Wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Baabu lxaydi wuxuu u baab yahay xaydkii. Xaydku waa sida aynu magaca u naqaano inagu waa caado weye. Caadadaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballan qaaday inuu ku sallido dumarka aadanaha oo dhan. Waxaana u daliila xadiidkii Caaisha radia allahu tacaala canha, aayaddii qur'aanka ahayd, xadiidkii nebiga calayhi salaatu wassalaam, intaba way tilmaamayaan. Yasaluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nnisa'a fi lmaxiid walaa taqrabuhuna xataa yadhurn ila aakhiri alaayaat. Oo islaamku waa wasat bayna aladyaan, siday culimada caqiidada markay ka hadlayaan oran jireen. Maxaa yeelay bayna alifraati waltafriit weeyaan. Yuhuud oo magaalada Madiina deganaydna qofka dumarkaa markay caadada ku dhacdo waxba laguma darsan jiro, najaase inay tahay baa laga soo qaadayay. Ilaa yowmina haadana waa sidaas wey. Dhinaca kale masiixiyaa joogo, iyagu wax ka mamnuuc ahaaba ma lahayn. Islaamkii markuu nebiga calayhi salaatu wassalaam ka hadlayana wuxuu yidhi: isnacuu kula shay ila nikaax, wax walba ku sameeya aanan nikaax ahayn. Waxaa loola jeedaa waa jimaaca iyo sariirtii. Marka xaydku haddaba, Caaisha xadiidkeedii markii xajulwadaac ayaa Makana loo dhowaaday in la gala ay tahay, ayuu arkay nebiga iyadoo ooynaysa. Markaasuu wuxuu ku yidhi: lacallaki nafasti. Haabay tiri, oo waxaa loola jeedaa xayd baa kugu dhacay sow maha? Haa. Markaasuu nebigu yidhi: waa shay Ilaahay ku qoray subxaanahu wa tacaala banaati Aadam, gabdhaha Aadan dhalay oo dhan buu Ilaahay ku waajib yeelay ama Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray oo dhan. Marka la leeyahayna waa kulligoodaa loola jeedaa. Way dhici kartaa mid mid inay ka baxsato, laakiin wannaadiru laa xukma lah, sida culimmada usuulku yidhaahdaan. Xaydku marka ama caadada ay sidaynu u naqaano waa shay gabadha bil walba mar u imanaya, sidaas darteeda caado loo yidhi. Waa wax dhaqan u ah guud ahaan, gaar ahaanna gabadha keligeeda caado u ahoo dhaqan u ahoo bil walba mar uu imanaya. Sida marka culimmadu in badan bay ka hadlaan oo anwaacdiisii iyo wuxuu ahaa iyo kulli iyo waa laga hadlaa, meesha ugu yar iyo xilliga da'da ugu yar iyo inta ugu yar uu joogi karo, intee ku dhammaan karaa da ahaan, meeqaa ugu badnaan karaysa, waxyaabahaasoo dhan way sheegaan. Badankeedana adilo ku soo aroorta meele waa ijtihaad iyo qof walba meeshuu joogay wixii ugu badnaa ee haalibka ahaa ee uu arka weeyaan. Culimadu taasay ka hadlaan. Baabulxaydi aqalu sinin, da'da ugu yar oo taxiidu fiihi almar'atu, haweenaydu ay xayd uu ku dhici karayo. Da'da ugu yar ee uu ku dhici karo waa intee? Waa istikmaalu inay dhammaystiranto 9 siniina, 9 sano taqriiban ugu dhowaan. Waxaa loola jeedaa maaha 9 sano oo gow ah, waa ugu dhowaan weeyaan. Oo haddii 8dii sano ay wax u weheliyaan, sagaalkiina wax ka dhiman yihiin, inta ka dhiman waynu arki doonnaaye, wax dhib ma laha. Marka waa ugu dhowaan weeyaan, waa taqriibi. Maxaa yeelay mas'aladu bilowga xaydka wax daliil ah ma laha oo la leeyahay da'daasuu ku bilowdaa, daliil ma leh. Weliba waxay ku xiran tahay qofka dumarka ah meesha ay ku nooshahay, gabadhaa yar meesha ay ku nooshahay iyo waxay cunto iyo waxaasoo dhan kulli way ku xiran tahay. Waaritaankiisana waa la mid, iyo da'da uu ku dhammaanayo iyana waa la mid wey. Oo mathalan qofka dumarka ah ee qabowgan iyo isaga nool ee cuntadan iyo nabadanna iska haysata, waxaa dhici karaysa weliba hadda raashinkan sidan foosha xun leh loo bedelay, gacanta bini aadamku ay kharribtay, hormoniska tirada badan ku jira, waxay keenaysaa inuu mar hore ka yimaado gabadhi, xilligii ah xilli aanan ahayn uu ka yimaado. Markay dhul aad u kulul oo khariban oo iyo nolol aad u adag ay ku nooshahayna inuu dib u dhaco. Calaa ayati xaal marka way kala duwan tahay asbaabaha dib u dhaca iyo hor inuu hore u soo maro. Waxaa dhici karaysa laba gabdhood oo walaalo wada dhashay, midna inuu wakti hore ka yimaado, midna wakti dambe. Waana mid ka mid ah afarta calaamo ee lagu qaangaaro sidaynu ognahay. Istikmaaluka ho koowaad waxa weeye dhammaystiran 9 siniina, 9 sano inay dhammaystiranto taqriiban.
Falow ra'athu hadday, falow haddii ra'ad ay aragto gabadhii xaydka qabla 9 siniina, 9 sano ka hor. Macnaa taqriibigii buu rabaa inuu noo fasiro sheekha. Ugu dhowaan, ugu dhowaan maxaa loola jeedaa? Falow ra'athu hadday xaydkii aragto gabadhii qabla 9 siniina weeyaane, 9 sano ka hor haddii ay aragto, lizamaanin wakti, waktigaa muxuu noqon karaa? Wakti laa yasicu aanan u waasic noqonaynin tuhran wa xaydan, xayd aan u waasic noqonaynin, fa huwa xaydun weeyaan. Wa ilaa sow maaha? Laa, maya. Oo tuhran maxaa loola jeedaa? Daahirnimadu waa 15 cisho, waynoo iman doontaa. Xaydkuna waa maxay? Waxaa dhexdhexaadkiisa uu yahay ama ugu badnaantiisu ay tahay waxa weeyaan 6 ilaa 7 inta badan ee la arko weeyaan. Waaya intaa marka ugu badnaantiisu waa 15. Marka 15 iyo 15 duhrigii ah iyo 15 xaydkii ah waa bil kaamil ah. 9 sano iyo 11, 8 sano iyo 11 bilood hadday ku aragto xayd weeyaan. Marka haddii laakiin intaa uu ka sii yar yahay xayd maaha, saasay leeyihiin. Falow ra'athu hadday gabadhii dhiiggii aragto qabla 9, 9 sano ka hor, lizamaanin xilli laa yasicu aanan u waasic noqonaynin tuhran aw xaydan, oo macnuhu waa maxay? 9 sano, 8 sano iyo 11 bilood iyo 15 habeen ama 20 habeen haddii ay tahay, inta ka dhiman 9-ka sano ma u waasic noqonaysaa tuhri iyo xayd? Maya, fa huwa xaydun weeyaan marka. Oo wa ilaa haddii kale soo ma aha? La, falaa, maya. 9-kii sano haddii ay bil ka dhiman tahay, 5 bilood ka dhiman tahay, 4 bilood ka dhiman tahay, oo wakti waasic aho weyn uu ka ba, maya, marka kaama noqon hayay leeyihiin. Walaa xadda, laakiin asbaabtaasi iyo intaas keliya mahe, 9-ka sano wax daliilla ma aha, waa qiyaastii iyo jawigii ay ku noolaayeen culimmadu inta ugu badan ay ka arki jireen weeyaan. Walaa xadda ma laha xad liaakhirihi, meesha u dambaysa dhammaadkiisuna ma leh xilli oo la dhihi karayo da'da hadday gabadhu gaarto waa khalaas weeye, wixii intaa ka dambeeya xaydku waa dhammaaday, wixii intaa ka dambeeya xayd male lama dhihi karayo. Walaa xadda, xad male liaakhirihi, xaydka dhammaadkiisana xad ma laha, oo xaydka xilli uu ku dhammaanayo la dhihi karayo xilligaasaa u dambeeya ma jirta weeyaan macnihi. Fa yumkinu waxaaba suurtagal ah inuu iska socdo ila almowti, intay gabadhu ka dhimanayso, oo 40, 50, 60 inuu iska socdaaba suurtagal ahba, dhowr iyo 60 way dhacdaa, xasab waxa weeyaan qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo qofka nicmada Ilaahay siiyey iyo caafimaadka. Wa aqalu alxaydi, xaydka waxaa ugu yar yowmun iyo walaylatun inuu socdo. Xaydka maxaa ugu yar? Ma 24 saac gudahooda inay gabadhu aragto oo dhiiggaasi uu socdo. Wa ghaalibuhu sida badanse dumarka oo idil sittun weeyaan aw sabcun, waa 6 ama waa 7, oo xadiidkii Xamna ayaaba tilmaamayeyba ee nebigu ku yidhi calayhi salaatu wassalaam inan dumarka labaa loo qaybiyaa. Fataxayadii, xayd iska dhig baa lagu yidhi, fii sittin aw sabcin fii cilmi illah, 6 ama 7 maalin iyadoo cilmiga Ilaahay ku sugan xayd iska dhig. Kadibna maalmaha soo haray 24-ka ah ama 23-ka ah tukaan lagu yidhi. Marka taasi waa ghaaliban sida ay tahay dumar oo idil, wayna ka siman yihiin adduunkaas oo dhanba, ama waa 6 ama waa 7 in sida badankooda ay yihiin. Wa akharuhu xaydka waxaa ugu badan 15 yowma, 15 maalin baa ugu badan. Oo macnuhu waa maxay? Aqlabiyadda sida ugu badan waa 15 weeyaan, laakiin lama dhahayo 15 wax ka badan kara ma laha, way dhici karaysaa. Naadirkuna sidaynu sheegnay xugum ma leh, waa la arki karaa. Caa'ilo dhan oo waxaa dhici karaysa qoys dhan oo reero ah oo gabar iyo hooyadeed iyo ayeydeed iyo wuxuu dhan iyo kulli uu ka badan karo, way dhici karaysaa. Marka naadir weeyaan, naadirkuna xugum ma leh sideedaba, naadirku wax xugun wuxuu leeyahay ma laha shareecada. Marka laakiin culimmadu way ka hadlaan haddana, hadday dhacdo, hadday saas dhacdo, hadday kan dhacdo, waxaasoo idil.
Marka waxaa la yidhi wa akharuhu waxa ugu badanna 15 yowman weeyaan. Wa aqalu tuhri, daahir ahaanshaha maxaa ugu yar bayna xaydayni, xaydatayni, labada xayd dhexdooda muxuu noqon karaa? Gabadhu inay xaydkana ka qabaysato, kii kalena uu yimaado, meeqa u dhexayn karaysa oo lagu qiyaasi karaa? Waxay yidhaahdeen culimmadu wa aqalu tuhri bayna alxaydatayni 15 yowma. Inan haddii ugu badnaan uu 15 ahaa, maxaa noqon karaa labada xayd dhexdooda? Labada xayd inta u dhexaysa waa inay 15 noqoto. Marka walaa xadda, xad ma leh, liakharihi, badnaantiisana xad ma laha. Markaasuu haddana kuusoo duuduubo wuxuu yidhi famataa ra'at, maalin allaaliya maalintay aragto, daman, dhiig ay aragto, iyada oo ku jirta fii sinni alxaydi, da'dii xaydka, mar allaaliya markay dhiig aragto, dhibic may aragto, wuxuu doono ha ahaado dhiiggu, haddayba dhiig aragto iyadoo da'dii xaydkana ku jirta, walow xaamilan, uurba ha lahaato, wajaba waxaa waajib noqonaya tarkumaa, shay ka tegidii, tatruku alxaa'idu, tii xaydka qabtay ay ka tegaysay. Wax allaala wixii gabadha xaydka qabtay ay ka fogaan jirtay, tanna waa ka fogaanaysaa, u dhowaan mayso. Famataa ra'at, mar allaaliya markay aragto daman fii sini alxaydina ay ku aragto, walow xaamilanba ha ahaatee, mid uurleba ha ahaatee, wajaba waxaa waajib noqonaya tarkumaa, shay ka tegidii, tatruku alxaa'idu, ti xaydka qabtay ay ka tegaysay. Marka mas'ala meeshan ku jirto waxa weeyaan hal ilxaamilu taxiid? Waa mas'ale khilaaf ah wey. Qofka dumarka ahee uurka leh xayd mu ku dhacaa? Waa naadir inuu ku dhaco, way jirtaa, laakiin waa naadir. Naadirkuna xugum male sidiisaba. Marka way dhici karaysaa. Culimmada qaar waxay yidhaahdaan waa dam faasid ah, waxa weeyaan dhiig marna imanaya marna iska tegaya, oo waxaa laga yaabaa inay jug yaro gaartay ama dhibaato iyo dhaawac ama wax uun si oga ka noqdeen, ama ilmihii caloosha ku jiray xoogaa aysan ahayn sidii laga doonayo oo marka ay soo xumaadaan. Waxaasoo dhan way dhici karaysaa. Laakiin hadday joogto u aragto, way dhacdaa mararka qaarkood in qofkii iyadoo uur leh xaydka caadada ay sideedii u hesho, sideedii ay u hesho. Laakiin ghaaliban marba haddii caloosheeda ilmogaleenkii ay galaan, isna waa go'aya. Caadada uurka waxa lagu yaqaana ugu horeeya waxa weeye caadadii gabadha inay ka go'do. Wajaba tarku maa, shay ka tegidii baa markaa waajib noqonaya, tatruku alxaa'idu, tan xaydka qabta ay ka tegi jirtay. Oo maxaa loola jeedaa tan xaydka qabta? Salaadii iyo soomkii iyo jimaacii iyo waxaasoo idil, masaajidka oo lagu nagaado, qur'aankii oo la akhriyo iyo ama musxafkii oo la taabto, waxyaabahaasoo dhan baa mamnuuc ka ahaa. Wixii oo dhan baa iyadana mamnuuc ka noqonaya. Fain inqataca marka, fain inqataca hadduu go'o liduuni aqalihi, waa kan marka. Fain inqataca hadduu go'o liduuni aqalihi, aqaligii xaydka meeshii ugu yaray ka sokee buu ku go'ay. Maxaynu dhahnay? Aqal alxayd waa yowman waleyla, ka yar buuba ku go'ayba, saacaduu socday kadibna dib dambe umaynan arkin. Tabayana, meeshaa waxaa caddaanaya annahu dhiiggaasi hayru xaydin, inuusan xayd ahayn. Marka fataqdii, haddii ay salaaddii ka tagtay, mathalan salaaddii maqrib bay ka tagtay, cishihii baa la marayaa, waa dhammaaday bahalkiiba. Ama cishihiina waa ka tagtay, salaaddii subax baa la marayaa, ama duhurkiibay ka tagtay iyo casarkii, salaaddii maqrib baa la marayaa ama cishihii baa la maraya, dhig dambe maysan arkin, 24 saacba waa ka yarta. Fataqdi salaata. Marka hore maxay ahayd? Salaadda ma tukanayso. Hadda laakiin damkii wuxuu noqday dam faasid ah, sidaa darteeda way tukanaysaa. Oo way dhacdaa mararka qaarkood oo qofka dumarka ah markuu hormonkeeda isbedelo, mathalan wax farxad badan leh ama murug badan leh ama maba ahee, dawooyinka qaarkood way ku sababtaa, way keentaa inuu isbeddel ku dhaco, wixii wareer ku dhaco, khalkhal ku dhaco, oo caadadii nidaamka u ahayd ay isbeddesho. Dawooyinka ugu badan waxa bedela, maadaama kiimikaal ay yihiin, inuu soo hormaro ama dib maro ama wareer badan ku dhaco. Wayna fiican tahay qofka dumarka ah in ay bartaan waxaan caadada iyagu ay leeyihiin, inay aad u bartaan midabadiisa iyo culimmada waxay ka dhaheen iyo waxaasoo idil, oo ay ka kaafiyaan ragga.
Jawaabtiisii maa min kitaab fiqi ahna sidaasaad ugu arkaysaa baabulxaydkan oo culimmadu ay uga warramaan. Maxaa yeele kitaabka qur'aankaa ka warrama oo sunnada nebigaa ka warrantay oo calayhi salatu wasalaam, culimmada islaamka o dhan baa ka warrameen. Waaya, fain inqataca hadduu go'o liduuni aqalihi, aqal alxaydkii weeye, waktigii ugu yaraa xaydka ka sokay hadduu go'o, yowman waleyla ka yar hadduu noqdo, 24 saac ka yar hadduu socdo dhiiggii, tabayana waxaa noo caddaanaya annahu dhiiggaasi hayru xaydin inuu yahay, oo fataqdi salaata, salaaddii way qadaynaysaa gabadhii, salaaddii way soo gudaysaa. Wain inqataca, laakiin hadduu go'o dhiiggii, oo muxuu go'ayaa? Liaqalihi aw aktharihi. Dhiiggii waa socday 24 saacadood, aqalihi taa weeyaan aqali alxayd, aw aktharihi oo ah 15 cisho, aw amase maa baynahumaa intii u dhexaysay, fa huwa xaydun weeyaan. Markaa dhiiggii waa yimid, waa bilowday, waa socday, waa socday, waa socday, maalintii koowaad, maalintii labaad, maalintii saddexaad, ilaa iyo 15 cisho xayd wey, 10 cisho xayd wey, 6, 7 waa xayd wey, waxaasoo idil waa xayd weeyaan. Fa huwa xaydun wain jaawaza marka akthara. Mas'alo kale wey halkanna. Mas'aladan waxay tahay haddii 15kii la yaqaanay uu dhaafo ka warran, marka muddadii loo qabtay hadduu kor u dhaafo ka warran, maxay noqonaysaa marka? Muddadii la rabay hadduu kor u dhaafo, hawshii waa isbedelaysaa, dhiiggii waa isbedelaya, xaydka magaciisii waa ka baxaya. Wa in jaawaza hadduu dhaafo akharuhu 15tii maalmood ee loo qabtay, fa hiya mustaxaadatun, gabadhii dhiig shuban baa la yidhaahdaa ama dhiig furan mid la yidhaahdaba, dhiig furan baa ku dhacay. Dhiig furankaana waatuu nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, warakda min ashaytaan, shaydaanka haraati uu gabadha ku dhufanayo si uu cibaadada ilaahay uga khalkhalgeliyo weeyaan. Labo meelaha ay ka kala imanayaan waa kala duwan yihiin. Xaydka waxaa la yidhaahdaa aqsar raxim buu ka yimaadaa, meesha u dambaysa raximka. Istixaadaduna waa adna raxim, raximka meesha ugu sokaysa. Waxaa la yidhaahdaa dhiigga xaydku waa damun aswad, aad u madow wey. Dhiiggan kale laakiin maya, waa dhiig guduudan wey. Waxaa la yidhahdaa dhiigga xaydku waa dhiig ur badan, kan laakiin waa dhiig caadi ah. Waxyaabo badan oo ay ku kala bedelan yihiin oo lagu kala garan karaa jiro. Dumarkana labaa loo qaybiyaa markay istixaadada ay timaado ama caadadaba ay timaado. Waxaa la yidhaahdaa muctaada iyo mutaxayira. Fuqahadu sidaasay u qaybiyaan qadiiman ilaa yowmina haadana, kutub alfiqhi waad ku arkaysaa mutawalaadka ah, muctaada iyo mutaxayira. Maxaa yeele xadiidka nebigaa sidaa u tilmaamayay. Tan caadada lehna caadadeedii baa loo celinayaa ee taqaana, tan aanan caadadeeda aqooninna mutaxayira la dhahaa, weerarsan tahay oo fii cilmi illaahi bay iyaduna markaa ku noqonaysaa. 6 ama 7 maalin ayay xayd iska dhigaysaa, inta kale marka waa daahir wey. Oo xadiida Xamna iyo xadiida Faatima iyo xadiid kuwaasoo dhan baa ku soo arooray waaya. Wain jaawaza marka hadduu dhaafo akharuhu badankiisii hadduu dhaafo xaydka waktigii ugu badnaa ee 15ka ahayd, fa hiya mustaxaada, waa dhiig shuban ama waa dhiig furan. Walahaa iyana waxay leedahay axkaamun, istixaadadii axkaam bay leedahay, axkaamtaasoo tawiilatun aad u dheer, madkuuratun lagu sheegay fii kutubi alfiqhi lagu sheegay. Kitaabku waa kutub wasadka ah weeyaane dhexdhexaadka, ama marka loo fiiriyo kutubta waaweyn waa mukhtasar. Sidaa darteeda sheekhuna inuu mukhtasar yahay wuu inoo soo sheegay muqadamadiisa, ma sii dhex geli doono istixaadadii. Istixaadadu axkaam badan bay leedahay. Dhinacna waxay ka shabahaysaa gabadhii daahirka ahayd, dhinacna waxay ka shabahaysaa gabadhii xaydka qabtay oo kale. Macnaha salaadeedii way ka duwan tahay salaadii qofkii caadiga ahaa, salaadeedu way ka duwan tahay salaadihii gabdhihii aanan caadada qabin, way ka duwanaanaysaa. Wax badanna way shabahaysaa oo iyagii wixii u bannaanaa iyadana way u bannaan yihiin, oo jimaacii zawjkeedaa u bannaan, oo soomkiibaa u bannaan, oo meesha ta kale ay mamnuuc ka yihiin, waxaasoo idil waaya. Walahaa waxay leedahay axkaamun tawiilatun dheer oo madkuuratun lagu sheegay fi kutubi alfiqhi. Wasufratu calowgii iyo walkudratu boorboorkii xaydun weeyaan. Dhiigga markuu sii dhammaanayo midab buu leeyahay. Marka ugu horreysa uu yimaado waa dhiig madow madow oo abur kicinaya oo kale mathalan, markuu sii dhammaanayana wuu sii baaba'ayaa. Sufradu marka waa calowgii weeyaan.
Waalkudratuna waa boorboor mar uu noqdo, ama waxaan aynu ku magacaawno brownishka la yiraahdo ee ama bunniga aad khafiifka u ah ayuu sii noqonaya. Waxaana u dambeeya sida Caaisha ay tilmaantay, waa xadiidka Caaisha radia allahu tacala canha fi saxiix, inuu xumbo iyo abur yarna wato. Waxa haddii aad aragto weli daahir ma tihide, sug, xaydun weeyaan. Wain ra'at, hadday aragto gabadhii, xilligana waa xilli kaloo ka duwan, oo waa maxay? Wa in ra'at, hadday aragto xaydan, hadday aragtay waqtan, oo waxa ay tahay suuradan la ina siinayo muddo isku dhex jirta, xayd bay aragtay, dhiig bay aragtay, haddana waa ka baaba'ay, haddana way aragtay, haddana wuu baaba'ay, haddana way aragtay. Waxaa laga yaabaa maanta inay dhiig aragto oo ay salaaddii ka tagto, 24 saac markay sii dhammaato haddana inuu eber noqdo, wixii maba lehba. Maalintaasoo dhan way iska sugaysay, haddana maalintii ku xigtuu ka yimid. Waa wareer wey. Wareerkaana waxa ugu badan ee keena waa dawooyinka dadku qaataan iyo dabeecadda qofka markaasi, maxaa yeelay waxaa ku dhici karaya isbeddel tiro badan, murugta mathalan markay la soo gudboonaato oo kale, iyo xanuuno badan oo nafsaani ah qofka markuu ku dhacda, iyo waa wareeraa bahalku. Sheekha marka wuxuu yidhi wa in ra'at, hadday aragto waqtan xilli daman hadday aragto, wa waqtan xilli kalena naqaa'an, naqaa'un ay aragto, markaa waa tahirnaan, naqaagu waa dhammaaday, eber weeyaan, waxba dhiig ma leh. Wa waqtan, haddana xilli kale waxay aragtay daman, dhiig, wahaakadaa sidaasuu ku socday, oo walam yujaawiz markaa muunan dhaafin 15, 15na muunan dhaafin. Macnuhu waa maxay? 2 maalin buu ka socday, maalin buu ka go'ay, 2 maalin kaluu ka socday, maalin kaluu ka go'ay, ama 2 maalmood oo kale, maalin buu haddana ka yimid. Wixii waa wareer wey. 15na ma dhaafin isku darkoodii. Walam marka sidaas hadday dhacdo maxaa la samaynayaa? Walam yanqus, marka la isku dardarana kulligiisa intuu dhiigga socday kama yara majmuucu dimaa'i, dhiigagaasi inta ay socdeen marka la isku wada darana kama yara yowmun can yowmin wa laylatin, maalin iyo habeen. Maxaa yeele aqalu lxaydkii cinda almadhab ashaafici ba ahaa yowmun wa layla. Marka la isku wada darana kama yara yowman wa layla. Faddimaa'u, dhiigagaa tirada badan, wannaqaa'u, iyo tahirnaantaa tirada badan, almutakhallali ee soo dhex galgashay dhiigga, kulluhaa dhammaanteedu xaydun weeyaan. Walam yanqus, mana ka yara majmuucu dimaa'i, dhiigaga oo dhan marka la isu geeyo, can yowmin wa laylatin. Faddimaa'u, dhiigaga iyo wannaqaa'u, tahirnaantaasiba, almutakhallil ee soo kala dhex gashgashayba, kulluhaa dhammaanteedu xaydun weeyaan. Wa aqalu nifaasi, halkaa xaydkii baa inoogu soo dhammaaday. Halkan waxaa laga gelayaa dhiigagii kale ee dumarka ka iman jiray qayb ka mid ah. Xaydkii baan aragnay, istixaadadii oo in yar lasoo dulmaray. Halkanna waxaynu ka arkayna waa dhiiggii saddexaad ee dumarka ka imanayay ee laga yaqaanay nifaaska. Nifaasku waa dhiiggii dhalmada, umusha weeyaan. Wa aqalu nifaasi, nifaaska waxa ugu yari waa maxay marka? Weyaan, waa wax yaroo markaa dhiig dhibic ah, dhibic yar baa ugu yar weeyaan. Waghaalibuhu, waxa ugu badan ee dumarku caadada ay ka socoto ama dhiigga dhalmada uu ka socdaa 40 yowman, 40 maalin wey. Hadday dhasho ama wax nool ha noqdo ama ha dhinto ilmihii, dhiigga yimaado walow dhibicba ha ahaadee, waa nifaas wey. Waxa ugu badanna waa 40. Inta badan ay helaan 40kiibay ku jirtaa baad maqlaysaa. Wa akharuhu, waxa ugu badan ee xaddiga ugu badan ee la gaarsiin karaana 60 yowman, 60 maalin wey. Fain jaawazahu, hadduu markaa 60kii dhaafo, fain jaawaza, hadduu dhiiggii dhaafo, fain jaawaza, hadduu dhaafo hu dhiiggii 60kaa uu dhaafo, famustaxaadatun, dhig furan iyo waxaa laga soo qaadaya istixaada ayaa xukunkeedii laga soo qaadaya, oo caadadii hadday waktigeedii dhaafto istixaada laga soo qaadaya. Dhiiggan la yiraahdo umusha hadday xilligaa dhaaftana waxaa laga soo qaadaya istixaada, dhig furan baa laga soo qaadaya. Waxa ugu wareer badan marka gabadhu dhiiggii ugu horreeyeyba istixaado noqoto, caado loo celiyana male, waa wareerkiisa badano. Marka waa in loo celiyo aqlabka siduu ahaa xaydka, oo waa maxay aqlabkiisu? Waa 6 ama 7.
Waxa ugu badan xaydku waa 6 iyo 7 maalin wuxuu soconayay, taasaa loo celinaya. Waxaa la leeyahy dhiiggan 6 maalmood iyo 7 maalmood wixii ka badan istixaadaha iska dhigta gabadhii. Ama madhabku wuxuu qabaa 15 maalin wixii ka badan istixaaday noqonaysaa. Qolo kale waxay yidhaahdaan waxaa loo celinayaa caadada reerka, hooyadeed, walaalaheed, eedooyinkeed iyo wixii lamid a, meequu ka yimaadaa sidoodaba, ilaa gayri dalik. Maxaa yeelay dadka isdhalay waa isku dhaqan weeyaan, dhiigooduna waa isku mid wey. Waxaa dhici karaysa in ay 3 maalmood ka wada siman yihiin, 5 maalmood inay 6, 7 inay ka wada siman yihiin, 15 inay ka wada siman yihiin iyo gayri dalik. Marka iyagana saasaa loo celinaya. Sheekha marka wuxuu yidhi wa akharuhu inta ugu badan 60 yowman weeyaan, fain jaawazahu hadduu 60kii dhaafo famustaxaadatun weeye. Markaa waaya sida saxa ah waa 40 weeye, xadiis Umi Salama. Hadduu 40 kaa dhaafo, madhabka qowl baa jira dhahayo ilaa 60 baa la sugayaa. Qowlkaana waxaa lagu raacay Xasanulbasri iyo rag la mid ah. Qolooyinka ahlulbeytka ahna ee citrada la yidhaahda iyaguna waa qabaan, Xanafiyada qayb ka mid a qabta, laakiin wax daliilla ma aha. 40kaasaa ugu badan waxa la sheego, oo xadiidka Umu Salama ayaa u daliil ah. Halkaa marka markuu inoo soo kala tafsiiliyey halkan wixii axkaam ahaa ayuu inoo sheegayaa qolooyinka dhiigga qaba oo dhan maxaa waajib ku ah. Wayaxrumu waxaa xaaraam ah, xaaraam ku noqonaya bilxaydi, dhiiggii xaydka waxaa xaaraam ku noqonaya, iyo wannifaasi. Wayaxrumu binnifaasi, nifaaskii waxaa xaaraam ku noqonaya maa yaxrumu biljanaabati, janaabada wixii xaaraam ku ahaa oo dhan ayaa xaaraam ku noqonaya. Waaya wakada oo lagu darayna asawm, maxaa yeeley janaabada qofka ka qabaa soom xaaraamka maaha, isaga saasaa loo sheegay. Ee janaabada laakiin waa salaadii oo kale, waa maxaa la yidhahda qur'aankii, waa lubthu lmasjidi, masaajidka oo lagu nagaado, wixii aan soo aragnay oo dhan ayaa qofka janaabada qaba loo diidayay, iyagana waa loo diidayaa. Intaa waxaad ku dartaa soomkii, maxaa yeele janaabada qofka qaba waa soomi karayey, lama dhahayo qofka xaydka qabaiyo nifaaska waa soomi karaan, bal ma soomi karaan, mamnuuc wey, ma banaana. Wayaxrumu bilxaydi, xaydka waxaa xaaraam ku noqonaya, iyo wannifaasi, yaxrumu binnifaasi maa yaxrumu wixii xaaraam ku noqonaya biljanaabati, wakada intaasoo lagu daray asawm. Wayajibu waxaa waajib noqonaya qadaa'uhu, soomka qadayntiisii baa waajib noqonaysa, duuna asalaati, salaada laakiin maya. Xadiidkii Caaisha ee fi saxiixayn ayaa u daliila radia allahu tacaala canha. Gabadhii markay u timiday weydiisay, gabadhii cadawiyada ahayd ee Xafsa, markay u timid oy weydiisay oy ku tiri gabadheennu maxaa dhacay oo ay soomkii u qadaynaysaa, salaaddii u qadaynaysaa, cafwan, soomka u qadaynaysaa oo ayna salaadda u qadaynayn? Markaasay su'aal ugu jawaabto, waxay tiri axaruuriyatun anti, war adigu xaruuri baa tahay, qolooyinkii khawaarijta ahaa. Maya, mi ihi. Haddaadan ahayn marka sidaasaanu ahayn waagii nebiga calayhi salaatu wasalaam, kunna nu'maru biqadaa'i asawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Salaadda nalama amrayn inaan soo qadayne, waxaa nala amri jiray soomka keliya inaanu soo qadayno. Marka meesha waxaa laga qaatay salaada inay tahay mukarar oo wax soo noqnoqonayo maalintii 5 mar. Kaba soo qaad hadday gabadhii 7 maalin xayd tahay, 7 5 ku dhufo waa 35 salaadood. Intaynan kaba dhammaaninba xaydkii kala soo gelaya. Hadday 10 maalin noqotona warkeedaba daa, 50 salaadood bay noqonaysaa. Diinta ilaahayna maxay ahayd? Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Suurtagal maaha, waa adagta. Sidaa darteeda yusrigii aaway diinta islaamka ay sheegaysay? Marka waxaa la yidhi salaadii waxba ha soo qadaynina. Soomkii laakiin waa cibaado imanaysa bishii sanadkiiba mar keliya, hal bilna ah. Waxaa laga yaabaa bishaasi inuu kaga soo hagaago, kaba soo qaad 15 cishaba dheh, oo xagga hore iyo xagga dambeba uu ka helo. Waaya 15-kaa cisho sanad dhan bay haysataa, 11 bilood bay haysataa inay soo qadayso. Oo hadday bishiiba maalin ama 2 maalin keliya soonto waa ka dhammaanaya. Hadday 7 maalmood keliya ahaydna, 7 bilood hadday bil walbaba maalin keliya ka soonto waa ka dhammaanaya. Marka yusriga shareecada islaamkay ka mid tahay. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr wama jacala calaykum fi ddiini min xaraj ina hada addiina yusr. Nabigu waatuu yidhi calayhi salaatu wassalaam.
Waaya, wayajibu waxa waajib noqonaya qadaa'uhu, ay qadaa'u sawmi, salaati, laakiin salaadii maya. Wayaxrumu sidoo kale waxaa xaaraam noqonaya gabadhii xaydka iyo nifaaska kuwii qabay cubuuru lmasjidi, masaajidka inay tallaabaan. In khaafat waaba markaasina shardi baa ku xiran, oo wain khaafat hadday baqanayso talwiithahu, inay wasakhayso masaajidkii, oo macnuhu waa maxay? Dhiiggan ka imanaya waa najaase, inuu masaajidka gaaray ka baqanaysaa, sidaa darteeda ma geli karayso. Laakiin haddii la nidaamiyey oo la habeeyey oo meeshii aynan waxba dambe ka imanaynin, markaa dhib ma laha, wax waa ka soo qabsan kartaa. Sidoo kale waxaa wayaxrumu alwad'u baa xaaraam noqonaya, wad'igu waa jimaaci. Walistimtaacu baa xaaraam noqonaysa in lagu istimtaaco lagu raaxaysto fima bayna asurati waalrukbati, inta u dhaxaysa xudunta iyo jilbaha. Suradu waa xuduntii wey, iyo warukbati jilbihi. Talaaqi baa sidoo kale xaaraam noqonaya bilijmaaci. Talaaqa dhaca xilliga dhiigga gabadhu ay qabto xayd iyo nifaas wuxuu ahaadaba waxaa loo yaqaanaa talaaq bidca ah. Inan talaaqu waa laba un, talaaq bidciga iyo talaaq sunni ah. Talaaqa sunniga ah waa kan waafaqa shuruudihii talaaqa. Bidciguna waxaa la yidhaahdaa waa talaaqa aan waafaqin, bila ikhtilaafin cinda alculamaa, madaahib alarbaca waa ka siman yihiin ereyga. Walaalaaqi baa xaaraam noqonaya in gabadhii la furo ayaa xaaraam noqonaysa. Watahaaratu sidoo kale waxaa xaaraam ah inay gabadhu tahaaro qaadato biniyati rafci alxadathi, xadadka inay iska kor yeesho, iyadoo xaydkii maalintii koowaad iyo tii labaad iyo waxay tiri waan qabaysanaya, dhiiggii baan ka qabaysanaya, oo sooma socda. Haa, qabayskaasi qabays loo ictibaarinaya maaha, waa iska nadaafad iyo wixii lamida, dhib ma leh. Laakiin rafcu alxadath alakbar ayaan ka qabaysanayaa, maya, ma banaana. Iyadoo umul ah yo waxay tiri waa weysaysanayaa, weysadii salaada loo ictibaarin maayo. Hadday iska samayso waa goonideeda qofka iska samaysto, laakiin salaad weyse ma u noqonaysaa? Maya. Tahaaro ma u noqonaysaa? Maya, uma noqonayso. Maxaa yeelay xilligii lama gaarin, xilligii iyadoon la gaarinna la aqbali maayo wey. Watahaaratu baa xaaraam noqonaysa, tahaaradaasoo lagu xiray biniyati rafci alxadathi, inay la timaado markaasi rafcu lxadath ay la timaado, ma banaana wey. Faida inqataca addamu, marka hadduu dhiiggii go'o, irtafaca waxaa kor noqonaya, oo dhiigga go'itaankiisii maxaa loola jeedaa? Wuu dhammaaday, dhiig dambe oo gadaal ka socdaa ma leh. Shantii maalin ama lixdii maalin ama toddobadii maalin way dhammaatay. Faida inqataca addamu, dhiigga hadduu go'o, irtafaca waxaa kor noqonaya taxriimu sawmi, soomka xaaram noqoshadiisa, waalaaqi furitaankii ayaa ku noqonaya, watahaarati baa iyadana ku kor noqonaysa, wa cubuuri lmasjidi, masaajidka tallowgiisii. Wayabqa albaaqi, intii kalena way baaqi noqonayaan, xataa takhtasila, ilaa ay qabaysato. Macnaha waa maxay? Yasaluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nnisa'a fi lmaxiid walaa taqrabun xataa yathurna faida tataharna. Yathurnadaasi waa markuu dhiigga go'o oo dhiig dambo gadaal ka imanaya uusan jirin. Faidaa tataharnadaasna dambana waa markay qabaysato. Marka laba xugum weeyaan, marna wuu go'ay oo dhiig dambo gadaal ka imanaya ma leh, marka kalena dhiiggii go'ay baa laga qabaystay waaya. Faida inqataca addamu, hadda waa go'itaankii horaan joognaa oo dhiiggii hadduu go'o, irtafaca waxaa kor noqonaya taxriimu xaaraam yeelidii assawmi, oo iyadoo dhiiggii uu go'ay, mathalan saakay fajarkii waxay aragtay xalay habeen barkii markii la marayey khalaas inuu dhammaaday, berrina waxay rabtaa inay soonto, way iska soontay, way iska suxuuratay, welina ma qabaysanin ogow. Hadda salaaddii subax baa soo gashay xilligeedii, wakti ka midaa dhaafay, weliba salaaddii subax si fiican bay u caddaatay, way qabaysatay, soomkeedii bay sii wadatay, waa u jaa'iz weeye. Ama odaygii bay isku xanaaqeen xilligaa iyadoo la maraya, waa furay, waa soconaysaa. Watahaarati waa tahaara noqosho ayaa iyadana bannaan weeyaan. Wa cubuuri lmasjidi, masaajidka oo la tallaabo oo la gudbo waa bannaan tahay iyadana. Wayabqa albaaqi, inta hartayna sidaasay baaqi ku noqonaysaa, xataa takhtasila, ilaa ay qabaysato. Oo macnuhu waa maxay? Jimaacii looma ogola, oo wixii la mid ahaa looma ogola, qur'aankii akhriskiisii baan loo ogolayn, salaadii baan loo ogolayn ilaa ay ka qabaysato. Soomkii waa loo ogol yahay, Laakiin salaaddii looma ogola ilaa ay qabaysato. Walow iddacat alxaydu, walow iddacat hadday sheegato alxaydu, gabadhii xaydka qabtay haddii ay sheegato, oo macnuhu waa maxay? Haddii gabadhii ay tiraahdo weli dhiiggigama go'in, meeshan waa mas'alo gogoshii ku saabsan wey. Gabadhu hadday tiraahdo dhiiggii igama go'in, anigu weli waa qabaa, odagii baa loogu goynayaa mogta. Waxaa la rabaa in la yidhaahda maanta iska kay dhaaf, maxaa dhacay? Weli dhiiggii baan qabaa. Hadda sootuu dhammaan jiray shalay, wixii buu tirsado oo wuxuu yidhi waa xilligan waa go'ay. Xaaladdu maxay noqonaysaa haddii hawshaasi reerkii ka dhex dhacdo? Walow iddacat alxaydu, haddii ay sheegato tii xaydka qabtay, walam yaqac fii qalbihi, isla markaana ninkii walam yaqac uunan dhicin fii qalbihi qalbigiisa sidquhaa qanca, inuu ku qanco weeyaan. Kuma qancin, qalbigii waxbaa ka galay, arrintan see ku dhici karaysaa? Wuxuu 7 maalmood bay ahaayeen, toddobadiina waa dhammaatay, toddobaad waa ka soo wareegay. Maxaa u bannaan marka? Xalla lahu, waxa u xalaal noqonaya isagii, xalla waxaa u xalaal noqonaya lahu isagii wad'uhaa jimaaceedii. Macnuhu waa maxay? Asalka mas'aladu jimaacu inuu xalaal u yahay weeyaan, xilliga xaydkuna waa xaaraam weye. Xaydkii laakiin waa go'ay, asalkii muxuu ahaa? Jimaac. Jimaacii buu dib ugu noqonayaa marka. Wa tagsilu lmustaxaadatu, way tagsilu way dhaqaysaa almustaxaadatu, gabadhii mustaxaadada ahayd, xukumkii istixaadada dib loogu laabtay. Istixaadada tii ahayd way dhaqaysaa farjahaa, macnuhu waa maxay? Istijay la imanaysaa, way istijoonaysaa. Tagsilu way dhaqaysaa almustaxaadatu farjahaa bay dhaqaysaa, wa tashudduhu way adkaynaysaa, wa tacsibuhu maray ku dhuujinaysaa. Tashuddu iyo tacsibu waa isku macno oo maraa la rabaa in meeshii la saaro iyo guf iyo wixii la mid ah, ama hadda baalkan ay isticmaalaan ee dhaybarka iyo wixii la mid ah ayaa loola jeedaa. Uma dabadeed tatawada'u way weysaysanaysaa wilaa'an xiriir, walaa tu'akhir dib u dhigi mayso bacda atahaarati markay weyse qaadatay dabadeed, ila alishtigaala salaaddii dib u dhigi mayso, ila alishtigaala inay mashquul xilli ay mashquul ku tahay mooye, biasbaabi salaati salaadda asbaabteedii. Inta keliya dib u dhigayso waa intay salaadda asbaabteedii mashquulka ku tahay. Oo waa maxay? Muxuu noqon karaa asbaabta salaadda dib loogu dhigaa? Ka satri cawratin, cawradii oo la asturo, wa aadaanin oo kale, xijaabkeedii bay raadsanaysa iyo dharkeedii iyo waxyaabahaas oo kale. Ama wa aadaanin, waxay mashquul ku noqotay asbaabu salaadkii aadaankaa ka mid ah. Ama waxaaba ka mida waintidaari jamaacatin, jamaaca sugitaankeeda, odaygii ama carruurtii ama masaajid bay joogtaa, jamaacadii bay sugaysaa, taa dhib male iyaduna, maxaa yeele asbaabu salaad bay ka mid tahay. Fa in akharat marka hadday dib dhacdo ligayri dalika intaa waxaanan ahayn, oo intay iska tahaaro qaadatay bay iska fadhiisatay oo sheeko iska gashay oo teleefon baa u soo dhacay oo suuqii bay yaro aaday oo halkan dukaankii ahaabay ka soo adeegatay oo ista'nafat itahaara, tahaaradii bay dib u soo bilaabaysaa haddana, maxaa yeele meeshan dhiiggeedu ma istaagaya, waa soconaya. Sidaa darteeda cudurdaarkan waxa laguu siiyey inaad salaadaada ku boobsiisay ahayd waaya. Wayajibu waxaa waajib noqonaya gaslu lfarji, farjiga dhaqidiisii, iyo wa tacsiibuhu in mara lagu guntaa isagii mara lagu xiro, waalwuduu'u iyo inay u weyse qaadato likulli fariidatin salaad kastoo waajib ah. Intaasi waa waajib wey. Gabadhii istixaadada ahayd xilli walbo salaada ay soo gasho way baxaysaa, way soo istijoonaysaa, maray iska isaga dhigaysaa meeshii iyada ahayd, way soo weysaysanaysaa, kadib bay salaadeedii tukanaysaa. Khiyaar kalaa jiro oo nebigu uu siiyey calayhi salaatu wasalaam, oo waxay ahayd xadiidkii kalea inoo sheegaya, tani waa sax wey. Khiyaarka labaad waxa weeyaan in ay laba salaadoodoo kasta isku darto, duhur iyo casar, maqrib iyo cishe. Oo see la yeelaya? Afartii duhurka iyo ayay tukanaysaa, way ka baxaysaa, afartii casarkay haddana tukanaysaa, ama xilligii duhurkay isugu keenaysaa ama xilligii casarka. Muddo hadday joogto xilligii maqribka marka la maraya ama xilligii cishaha ayay saddexdii maqribka iyo intay tukato ka baxaysaa, afartii cishahay tukanaysaa. Gaabin ma jirto, maxaa yeele gaabinta musaafirka iskale. Jamci iyo taqsiir waxaa israacin kara oo keliya qofka musaafirka ah. Muqiimku jamac buu leeyahay, qasri ma laha. Waaya waman xukumka ayaa qaadanaya oo kale. Xukumka waa kee? Wayajibu gaslu lfarji wa tacsiibuhu waalwudu'u likulli salaatin.
Xukunkaas yaa kaloo qaadanaya. Waman qofna bihi xaggiisa uu ahaaday salasulbawli, kaadi go'itaan la'aan. Macnaha waa maxay? Kaadidii maba go'aysaba, oo macaan buu qabaa, cudur baa dilooday, xanuun baa kaga dhacay keliyihii kaadida celinayay, kaadidu way iska socotaa. Qofka sidaasoo kale ahna salasulbawl baa la dhahaa, isna waa la mid. Waxaa la mida qofka ay neeftu ka socoto, way dhacdaa, maba go'aysaba, mana xayiri karayo, mana celin karayo, awoodna uma laha, oo qudro Ilaahay weya, nacuudu billah. Wuxuu la mid noqonayaa kalmustaxaadati, mustaxaadadii oo kale, fiima taqadama, wixii inoo soo hormaray oo ahaa wayajibu gaslu lfarjigi ayaa loola jeedaa, inuu qofkii ka istijoodo wixii kaadi ahaa iyo wixii la mid ah. Waxaa la mid ah madidii iyo manidii oo kale iyo wadidii oo kale iyo wixii la mid iyagana waa la mid. Marka farjigii buu dhaqayaa, waa ka istijoonayaa, maruu isaga celinayaa, salaadii buu u weysaysanayaa, khalaas, saasuu ku wadayaa. Marka waman bihi qof xaggiisa ahaaday salasulbawlna waa la mid wey, kalmustaxaadati fima taqadama. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Sheekhana, jazaak Allahu khayran. Dhowr su'aal. Waxaa la dhihi jiray su-aasha koowaad waxaa weeye meesha la yiraahdo sugangeeye waa kelimadan ay ku qoran tahay, meeshan ay ku qoran tahay waxaa la dhihi jiray kelimadan calow, calow, kalarka calow la yirahdo waa kalar noocaa weye.
Okay, calowgu wuxuu noqonayaa midab aanan saafina ahayn, waa brownishka aynu tilmaanay oo kale. Kudraduna waa boorboor wey markuu yahay ama uu midabka boorboorka oo kale noqdo. Brownishka waxa loo yaqaano waa brown saxana ma aha, dhiig saxana ma aha, guduudan, wuuna ka soo baxay midabkii guduudka ahaa, wuxuuna noqonayaa kafe kafe oo kale ama brownka.
Haye, su-aasha ku xigta waxaa weye meeshan ay ku qoran tahay haddii ay gabadha xaydkeeda dhammaado oo ay isdaahiriso fajarka oo soo geli raba ay isdaahirisay, xaalkii uu dhammaaday, marka waxaan fahmay fajarkii lama gaarin, wuu soo geli rabaa, waqtiga salaada cishaha oo soo dhaafay inay tukato miyaa laga rabaa markaasi?
Oo qowl baa jira madhabka sidaa odhanaya, laakiin asalku maya, sida saxa a maya. Maxaa yeele xilligaasi salaadba waa lagama rabinba, xilliga salaada cishaha lagama rabin. Laakiin qowl baa jira bacd alculamaa ay qabaan haddii labadii salaadood la jamcin karayo oy suurtagal tahay, maa bayna alduhri waalcasri oo kale, casarkii bay daahir noqotay, duhurkiina ha ku jamcisay leeyihiin, ixtiyaad iyo dadaal bay ka tahay. Salaadii cisha ayay daahir noqotay, maqrib iyo cishaha laysu keeno. Laakiin salaaddii fajar oo kale haddii xilligeedii wax ka dhiman yahay, cishihiina weli uunan dhammaanin, calaa qowli madhab ashaafici, cishaha waa tukanaysaa markaa. Mathalan labadii habeennimo, saddexdii habeennimo, afartii habeennimo, salaad subaxna lama gaarin weli, ogow haddee xilliyaday soo gelaysayna ma dhowa, saacad kalaa kasii dhiman, 2 saac kalaa kasii dhiman, cishihii ha tukato. Maxaa yeelay xilliga culimmadu waxay u yaqaanaan waa xilliga dadka ahlul acdaarka. Mathalan salaada casar intay waktiga la tukanayo waa xilli hore, haddii la dhaafo xilligii la tukan jiray, inaan salaada waktiga ugu wanaagsan waa awalkeeda, aakhirkeeda oo kale, salaadaha awaakhirkooda oo kale yaa loo ogol yahay inay tukadaan? Ahlul acdaar baa loo ogol yahay. Ahlul acdaarna way soo gelaysaa gabadhii xaydkii qabtay hadday daahir noqoto. Xilligaa marka salaada subax horteeda ah haddii ay daahir noqoto, cisho way tukan karaysaa. Laakiin salaaddii oo waktigeedii dhammaaday inay soo celiso, casar baa la marayaa, duhurkii ha soo celiso, maqrib cishaa la marayaa, maqribkii ha soo celiso, wax daliila looma hayo. Laakiin waa ixtiyaad iyo dadaal iyo juhdi culimada xaggooda ka ahaaday. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayran. Su-aasha ku xigta waxaa weeye xilliga gabadhu dhiig uu hayo hadduu 15 beri u dhaafo, micnaheedu waxaa weeye automatic waa mustaxaaday noqonaysaa.
Waa sidaa wey, calaa qowli lmadhab.
Waan gartay, iyo kitaabkeena suu leeyahay soo maa.
Waa sida.
Marka su-aasha ku xigta waxaa weeye arrinkii aad soo sheegtay muctaada iyo mutaxayira xaggee uu gelaya? Mustaxaadada miya? Yani dad nala faasiis.
Muctaada iyo mutaxayira dumarkao dhan waa loo qaybiyaa. Marka dhiigga caadada uu ku dhaco, waa laga yaabaa markaasi inay caado yihiin oo yaqaanaan.
Bil walba waxaa laga yaabaa inuu mathalan muctaado waxaa noqon kara bil walbaba kowdeeda ilaa toddobadeedu ka yimaada, way taqaanaa, waa muctaado wey, caaday leedahay. Kowda bisha khalaas, toddobada bisha khalaas, waa ka qabaysanaysaa. Mutaxayiro waxaa noqonaya kowda bishu hadda ka yimid ilaa toddobadii, bisha dambe dib buu u dhacay, shantii buu bilowday ilaa iyo 12-kii buu socday. Bisha kale haddana waa sii durkay oo 15-keedii buu gaaray ilaa iyo qofkaas kale waa mutaxayir, xilli u go'an ma laha. Marka istixaado ay ku dhacdo yaa labadaa loo qaybiyaa marka, muctaada iyo mutaxayira. Maxaa yeelay nebigu alayhi salatu salaam wuxuu ka hadlaya dumar ay ku dhacday bay ahayd istixaada. Marka dumarkaasuu nebiga alayhi salatu salaam u kala celiyey muctaada iyo mutaxayira, labadaasuu u kala celiyey. Midii caado lahaydna caadadeedii, tii kalena fii cilmi illah 6 iyo 7 habeen miday noqotaba inay caada iska dhigto qof caado qaba.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha ku xigta, dhiigga nifaaska wuxuu kitaabku noo soo sheegay markuu ugu yar yahay, markuu dhexda yahay iyo markuu ugu badan yahay. Badnidana sheegaya marka ma waxaa la dhihi jiray ma dhiigga iyo 40 maalmin u socdaa mise waqtiga gabadhu automatic 40 maalin bay fadhinaysaa, ha socda muu soconin?
Dhiiggu waa waktiga ugu badan uu socon karaya arki karaysaa laga hadlaya. Waxa ugu yar waa in markaasi markiiba ka timaada, ama 40 maalin baa ugu badan uu socon karaa dhiigu. Maanta, berri, saa dambe dhiiggii waa socdaa, dhiiggii waa socdaa, 40kii bay ku jirtaa. Laakiin haddii ka yar way dhacdaa sida badan. Dhakhaatiirtan hadda oo kale dhiiggii cirbad baa lagu dhufanaya, dhiiggii waa ka istaagaya. Qofkii dumarka ah waxaa laga yaabaa 20 habeen ama 10 habeenba inuu dhiiggii ka socdo oo keliya. 40kii baan ku jiraa bay iska leedahay. Maya, xaaraam wey. Hadduu dhiiggii go'ay, ninkeeda waa u xalaal oo salaadeedii waa inay tukato oo waa tukan karaysaa. Wixii mamnuuc ka ahaa oo dhan baa u bannaan, qiraa'adii qur'aankaa u bannaan, ilaa gayri dalik. Laakiin waa waktiga ugu badan ee dhiiggu uu socon kara waxa laga hadlaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha ku xigta waxaa weeye, gabadhu haddii ay hadda ramadaanka soo gelayo, si ay ramadaanka u soonto ay u cibaadaysato, haddii ay kaniin ay cunto dhiigga isaga joojiso, ma bannaanta arrintaasi?
Ramadaankii iyo xajka intaba sheekheni Ibnu Baaz raxmatullahi tacaala caleyh wuxuu dhihi jira waa bannaanta. Maxaa yeele waa cibaada ijtihaad gabadha inay la timaado oo laakiin hadhow iyadana wareer kalaa ku dhici doono, baalkiiba waktigiisiibaa isdaba mari doona. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha ugu dambaysa marka, waxaa la dhihi jiray gabadhu markuu dhiig ka go'o waxaa waajib ku ah marka inay qabaysato, isdaahiriso. Inay isqabaysato waxaa weeye aan lasoo sheegay, waxna markuu go'o waxyaalihii xaaraanta ka ahaa qaar ka mid ah ayaa xalaal noqonaya. For example, salaadii oo kale waa xaaraan, ma tukan karto weli ilaa ay ka qabaysato. Marka qabayskaasi marka ma iyadaa go'aaminayso waqtigay qabaysanayso, mise markuu ka go'o waa waajib bay ku noqonaysa markiiba inay qabaysato?
Gabadhu haddii ay daahir noqoto oo dhiiggii uu go'o, qabayskii tuhriga ahaa baa laga rabaa tahaar noqoshadii. Qabayskaasi xillina waa waajib qatcan, dib uma dhigi karayso, xillina waa ikhtiyaar. Mathalan nisfu leyl buu ka go'ay, waxaa u bannaan inay dib u dhigto ilaa salaada subax. Laakiin salaaddii subax markii la addimayay dhiiggii waxay ogaatay inuu go'ay, dib uma dhigi karayso. Waajib weeyaan qatcan inay qabaysato, maxaa yeelay salaadda waqtigeedii baa taagan, kama tegi karayso. Bayna alduhri waalfajar buu go'ay mathalan barqadii, waxaa u bannaan inay iska sugto ilaa xilliga duhurka, waa ikhtiyaar wey. Laakiin salaaddii duhur hadday soo gasho ikhtiyaar ma laha, waa waajib wey. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Su-aal intaasay ku egyihiin.
Insha Allah.
Berri maalintii laga Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran.
Beri wuu inoo jiraa insha Allah.
Marka sheekhana noo berri insha Allahu tacaala.
Haddii Ilahay raali ka noqdo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.